Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xulashada dhacdooyinka oo hadahan oo kale aanu idiin soo gudbino, kaasi oo aanu kusoo qaadano dhacdooyinka ugu waaweyn, shirarka, kulamada gaarka, warbixinaha iyo hadba xaaladaha taagan. Qodobada ugu waaweyn aan idinku hayo barnaamijkeenan xulashada dhacdooyinka waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee degan magaalada Hargeysa oo roobabkii ka da-ay magaalada Hargeysa ay saameeyeen, kuwaasi oo ilaa haatan aan cidina waxba wax gargaara u geynin. Waxaa kale oo ka mid noqon doona barnaamijkeenan xulashada dhacdooyinka geerash ka mid ah magaalada Hargeysa oo 7 baabuur uu qaaday roobkii dhowaan ka da-ay kadib markii dooxa magaalada Hargeysa meel ka ballaadhan meelihii uu mari jiray uu maray amase marin cusub ka dhigtay. Waxaa kale oo ka mid noqon doonaa heestii gabagabada gunta iyo gunaanadka barnaamijkeenan xulashada aanu uga dhigi jirnay. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inay dacwad ka dhan ah ay ka gudbinayaan musharaxiin ka tirsan xisbi xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in ay xilal hore uga soo qabteen dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inaanay wakhtigan xaadirka habbooneyn in xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabto musharaxiin ka tirsan Wadani iyo UCID, maadaama la gudagelayo xilli doorasho. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee maalintii shalay ka hadlay xadhiggaasi aanay jirin cid ka eed badan amase ka dembi badan. Waxaana tusaale uu soo qaatay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto miisaaniyaddii sanadkii hore ee 2020-kii oo uu sheegay inay ku jirtay idaacad weyn oo qaranka wada gaadha, hase ahaatee ilaa haatan aan lahaynin arrintaasi, islamarkaana si sharci daraa ama qandaraas sharci daraa lagu bixiyey. Arrintaasina loo baahan yahay in la isweydiiyo. Waxaana caddayn uu soo qaatay xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlayey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland oo khudbad sanadeedu ka jeedinayay, kaasi oo ku soo qaatay kharashka ku baxaya ee loo qoondeeyey miisaaniyad ahaan idaacaddaasi loogu talagalay in ay dalka wada gaadho. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Maanta waxaan kulankan u qabanay dhowr arrimood oo isku sidkan, maadaamay tahay maanta maalintii 3da May oo ah maalin runtii ay iskugu yimaadeen dhacdooyin kala duwan oo ay kow ka tahay maanta oo dunida laga xusayo maalintii saxaafadda, iyo sidoo kale maanta oo ay ku beegan tahay geeridii Allah u naxariistee aasaasihii hay-adaha qaranka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geeridiisi. Sidoo kale bishan guud ahaanteed waxay ku suntan tahay bishii lala soo noqday madax banaanida Somaliland 18-kii May 1991. Runtii arrimahaas oo dhan iyadoo ay ku beegan yihiin maanta, sidoo kalena ay tahay maalmihii ugu dambeeyey bisha soon, waxaan shirkan jiraad u qabanay runtii duruufaha kala duwan ee siyaasadeed ee dalka ka jira oo aan u aragnay inay lama huraan tahay runtii in aan wax ka iftiimiyo. Waa markii koowaad muddadii laga magacaabay xilka xogayaha warfaafinta ee aan sidan oo kale madal maanta warbaahinta iyo bulshada Somaliland ba runtii ugala hadlo. Waxaana kalifay ama sababay runtii hadaladii u dambeeyey maalmahan ka soo baxayey mas-uuliyiinta xukuumadda qaarkood, maadaama ay tahay 3dii May maalin dunidu maanta si weyn u xusayso in madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlku ay noqdaan mid madax bannaan oo si aan baqdin lahayn warbaahinta iyo muwaadiniinta dunida ku noolba ra'yigooda u cabiri karaan. Runtii waxaan u aragnaa anigoo ka jawaabaya Baaqyada kala duwan ay soo saarayaan hay-adaha qarankan qaarkood, sida warbixintii u dambeysay shalay Human Right Centerku ay ka soo saareen 4 biloodkan 2021-ka, iyo sidoo kale daraasaadka ama xog ururinta ururka Solja laftiisu ay soo saareen oo ku saabsan runtii intii 4-taa bilood imika sanadka laga joogo dhacdooyinkii saxaafadda ee dhacay, runtii in xisbiga Wadani uu la qabo maanta ama uu la wadaagayo saxafiyiinta Somaliland tacadiyada ama dhibaatooyinka ku dhacay muddadaasi 4-ta bilooda ay soo saareen hay-adahaasi, oo runtii ah hay-ada qaranka u xoogaala, ururiya, daraasadeeya kiisaska saxaafadda, kuwaasoo isugu jira runtii kuwa loo maray nidaam sharciya iyo kuwa loo maray nidaam aan sharci ahaynba. Marka xisbiga Wadani isagoo ka duulaya runtii dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafadda, waxa uu la qabaa cabashada ama baaqa ay ka soo saareen ee ka dhanka ah in hay-adaha dowladda ama mas-uuliyiinta qaranka ee loo xil saaray ay kula kacaan saxaafadda. Waxaanu ognahay in wasiirka wasaaradda warfaafinta si cad uu uga hadlay dhowaan xadhigga lagula kacay ama xadhigga lagula kici doono musharaxiin ka tirsan axsaabta mucaaradka. Runtii waa markii koowaad ee xukuumaddu si toosa uga hadashay arrintaasi. Waxa uu arkaa xisbiga Wadani arrin aan ku habboonayn hanaanka maanta aynu ku jirnay ah doorashada, oo runtii loo baahan yahay in dhinacyada laga istaago in wax dhibaateeya ama carqaladeeya runtii aan lagula kicin. Waynu ognahay duruufta musharaxiinta maanta tartamaysa, hadday noqoto shuruudaha ay xeerarka ku xidheen, in waxyaabo badan iyo duruufo fara badan lasoo marsiiyey oo ay weliba xukuumaddu ay u dhigtay, dadkaasi ay soo wada mareen ama ay ka soo wada gudbeen intoodii badnayd, iyadoo ay jiraan dhinac walba runtii waxyaabo inta badan indhaha laga qarsanayey. Hase yeeshee waxaan u aragnaa jawaabta uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafintu in ay tahay mid lagu dhibaateynayo ama mid lagu carqaladaynayo musharaxiinta axsaabta mucaaridka ah iyo xisbiyada runtii mucaaridka aba, maadaama ay doonayaan inay hantaan, xaqna ay u leeyihiin runtii inay ka qayb galaan tartankaasi, inaan la carqaladayn ama waxaan maanta munaasib ahayn oo laga soo gudbo runtii in lagu xanibo ama lagu hor istaago. Sidoo kale in loo maro nidaam aan sharciga waafaqsanayn runtii xisbiguna hore uga hadlay, annaguna maanta taa waa ta'kiidina. Waxaan leenahay maadaama oo dalkani sharci leeyahay, in nidaamka sharciga loo maro, cid hor istaagi kartaa ama cid diidi kartaa ma jirto. Hase yeeshee in xoog iyo awood iyo barobagando xisbiga xaakimku ama xukuumadda maanta talada aysa u adeegsato, runtii waxaanu aragnay inay tahay mid majara habaabinaysa nidaamkii doorashooyinka, abuureysana runtii in walaaca isa soo taraya runtii uu sababo in xaaladda musharaxiintaasi runtii ay noqoto mid walaaceeda leh oo aan lagu kalsoonaan karin runtii waxyaabaha qaarkood, maadaama oo maanta dalkani doorasho gelayo, in badan loo samriyey in doorashadaasi la galo, dhibaatooyin fara badan loo soo dulqaatay. Waxaan u aragnaa wasaaradda warfaafinta, maadaama mas-uuliyadda iyada saxaafadda ay saaran tahay, in qaladaadkaa dhacaya ee hay'adahaasi soo saareen runtii ay tahay kuwa gef ku ah, ay tahay kuwa in ay ka joogsadaan ay tahay, maadaama oo runtii sharcuucda dalkan dee ay si waadaxa u damaanad qaadeen xoriyatu qowlka dadka muwaadiniinta iyo hay-adaha saxaafaddaba. Runtii haddii ay noqoto in dee dembiye la isku soo foqo ama la is eedeeyo, maanta cid wasaaradda warfaafinta ama mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta maamusha ka eed badan ama loo soo saari karo dacwado kullidiya runtii ma jirto. Mid baan ka soo qaadi karaa. Dunida maanta dee idaacaduhu waa waxyaabaha halabowlaha u ah dalalka dunida. Marka la inqilaabayo waxa laga inqilaaba idaacadaha, waxaanay dalalka dunidu runtii culays ka saaraan sidii ay idaacadahooda u ilaashan jireen ama u ilaashan kari lahayn si aan loogu inqilaabin ama loogu afgambiyin. Waxaan ognahay maanta oo dhacdada aan taaban karaya ay tahay, sanadkii 2020-ka miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaabaa ku jirta. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyan tahay ama meel ay ku dambaysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darra ah. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyey iyo meel lagu bixiy toona lama garanayo. Shacbiga Somaliland haddii dib u xasuustaan khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha baarlamaanka uu ka horjeediyey, waxa uu ku sheegay ama ku xusnayd In lacag 500,000 oo dollar ah qasnada dowladda ay ku celiyeen. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid? Waxaanu ayna oo cad oo aan maanta indha la iska qarsanaynin in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu qandaraas bilaa sharci darraa ku bixisay idaacaddaasi. Lacagtii lagu bixiyeyna taa tahay uu madaxweynuhu ku sheegay in uu qasnada ku soo celiyey, isagoo aan madaxweynaha iyo wasiirku toona ilaa hadda ummadda u caddaynin lacagtaasi siyaabaha ay ku bixiyeen iyo lacagtaasi siyaabaha ay qasnada dowladda uga soo noqotay iyo qadarka lacagtaasi inta ahayd iyo inta ka maqanba. Waxaan u aragnaa in mas-uuliyiinta markii lala xisaabtami waayey ee ay noqotay in wax badan ay ummadda inay ku bahdilaan, in haddana ay ku sii wadaan maalinba maalinta ka dambaysa in ay ku toga qumsadaan ama ay dantooda ka fushadaan, iyagoo u arkaya runtii inaan dadku indhaha kale haynin, iyagoo aan qarankan isla xisaabtanka uu mudan yahay in la isla xisaabtamo runtii meel iskaga tiiriyo u arkaba inaan lala xisaabtami karinba. Waxaan u aragnaa isla xisaabtanku waa muhiim. Cid kastoo qarankan dhibaato ku wada in tallaabo laga qaado waa jecelnahay. Waxaase muhiima in mas-uuliyiinta qaranku marka hore iyagu ay iska moosaan dhaliilaha ay leeyihiin iyo xadgudubyada dastuuriga ah iyo kuwa shuruucda dalkan ee ay maalin walba ku tumanayaan. Marka waxaan odhan lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir, tacadiyada aad saxaafadda ku haysaan, tacadiyada aad qarankan idinku ku haysaan ee ay kow ka tahay idaacaddii qaranka oo ilaa hadda meel ay ku maqan tahay aan la garanaynin, inaad horta bal ka jawaabtood meel ku tiirasaan. Taasuu qaranku idinka sugayaa. Haddii ay kaliftana runtii waxay noqon doontaa in dacwad laga furo oo idaacaddaasi iyo mas-uuliyaddeedii cidda leh maanta lagala xisaabtamo. Shacbigana runtii waxaan u bandhigaynaa in ay indhaha kala furaan oo warbixinaha ay mas-uuliyiinta xukuumaddu sheegayaan runtii ay wax iska weydiiyaan, yidhahdaan madaxweynuhu waxaasuu sheegaye, waxaas xaggee ka yimaadeen? Runtii ilaa hadda maan arag cid wax iska weydiinaysa, laakiinse maanta waxay ka fursan weyday maadaama wasiirka wasaaradda warfaafinta uu deen waayey juqajuqaynta iyo in eedo xaddhaaf ah oo runtii iyadoo aan hay-adihii cadaaladda la marin, iyadoo aan go'aan maxkamadeed laga soo saarin, bannaanka lagu sii xukumo dadka oo la yidhaahdo waxa iyo waxaasay sameeyeen, runtii inay tahay mid ayaan daradeeda leh, lagana xisaabtami doono. Axsaabta mucaaradkana iminka wixii ka dambaysa runtii ay u soo jeedsan doonto inay mas-uuliyiinta qaranka runtii kula xisaabtanto dembiyada iyo dunuubta ay gelayaan, iyaga oo runtii aynu ognahay in qarankan leeyahay hay-ado qandaraasyada bixiya. Aynu ognahay madaxweynaha laftiisu iyo shuruucda dalkuba in qandaraas in la bixiyo oo nidaamka qandaraasyada loo maro mashaariicda ay ahayd in meel alyaalo meel lagu tiiriyo idaacaddii qaranka. Aynu ognahay maanta inay FM yaroo kooban ka shaqeeyaan gobolada, runtii ahaydna maanta in ay ka hortagto idaacaddaasi brobagandada idaacadaha kale ee dalalka jaarka runtii ay dalkan ku maamulaan ku haystaan, ee runtii maanta dadweynaheenu dhegeystaan laga hortegi lahaa, in maanta aynu u idaacad laanahay, ilaa haddana meel iska weydiiyey iyo meel ay ku maanta idaacaddaasina aan la garanayn. Arrinta labaad runtii waxa weeyaan aan doonayaan ka hadlo dalkan sidaan soo sheegay wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Waxaa laga soo qaaday meel hoose, aynu ognahay dal burburay, dagaalo sokeeye iyo dagaalo rajiimkii lala galayba runtii ay ka dhaceen. Alxamdulilah, maanta halkii ugu wanaagsaneyd maraynaa, marxalad fiican baynu ku jirnaa. Hase yeeshee taasi kama maarsanayso in la iska weydiiyo haykalka dowladnimo iyo nidaamka dalkeenani runtii uu ku socdo. Marxuum Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta dadka reer Somaliland tacsi u dirayaan, wuxuu ahaa aasaasihii hay-adaha qaranka, wuxuu ahaa aasaasihii axsaabta siyaasadda. Axsaabta siyaasadda sababta loo samaystay waxay ahayd in ay dowladda dabagalaan, in ay dowladda saxaan, inay dowladda challenge gareeyaan. Ma aha in loo arka axsaabta qaranku kuwo duulimaad ku ah, kuwo maanta dalkan ku wiiqaya magaca iyo maamuuska ay leeyihiin runtii, maadaama dastuurka Somaliland jideeyey axsaabta siyaasadda, maadaama xeerarka dalkuba ay damaanad qaadeen runtii inay axsaabta iyo muwaadiniintuba maanta xaq u leeyihiin inay dowladda challenge gareeyaan, ma aha runtii in laga gudbo. Waxaan ognahay maanta hadaladii ugu dambeeyey ka soo baxay taliyaha booliiska Maxamed Saqadhi ee ka saabsanaa musharaxiintaa la xidhay iyo kuwa lagu raad joogaba runtii inay yihiin ama ay u muuqdaan kuwo inay ka baxsan ama la buunbuunin ama intii ay ahayd runtii la dhaafinayo. Cid diidi karta cid dalkan gaf ku samaysay in loo yeedho, in la dacweeyo, in la maxkamadeeyo runtii ma jirto. Hase yeeshee waxaan u aragnaa in marxaladda aynu ku jirno in la siyaasadeeyo, in laga dhigo platform loogu taageerayo musharaxiin, platform lagu wiiqayo musharaxiin runtii inaan laga dhigan.
Platform lagu taageerayo xisbiyada qaarkood ama xisbiga xaakimka lagu wiiqayo xisbiyada mucaaridkaana runtii inaan laga dhigan. Waxaynu ognahay oo maanta aan indhaha inaan ka qarsan karaynin warbixintii ugu dambeysay ay SONSAF ka soo saartay xaaladda booliiska. Waxaynaan indhaha ka qarsan karin warbixin ay ka soo saartay kuliyadda xalinta khilaafaadka Somaliland, hal degmo oo ka mida degmooyinka Hargeysa, xaaladda booliisku inay u baahan tahay runtii in wax badan ee laga qabto. Taasi macnaheedu kama dhigin in booliiska la wiiqayo. Waxa muhiimaddu ay tahay in daraasaadka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah in wax laga barto oo horumar laga gaaro, sida ay Somalilandba maalinba maalinta ka dambeysa horumar u gaarayso ee halkii ay taagneyd uga hana qaadaysa runtii baa loo baahan yahay in dhacdooyinka ku gadaaman hay-adaha sharciga sida maxkamadaha iyo booliiskaba warbixinaha laga soo saaray iyo macluumaadka runtii laga helo in horumar laga sameeyo. In la siyaaseeyo anagu uma aragno. Cid maanta ka weyn sharciguna ma jirto. Cid aliyaale ciddii gaf ku samaysa dalkan in tallaabo laga qaado xisbiyada mucaaridka way soo dhaweynayaan, gaar ahaan xisbiga Wadan wuu soo dhaweynayaa. Hase yeeshee waxa lala yaabo ah, waxa maanta aan la aqbali karina in dad musharaxiina oo ka tirsan xisbil xaakimka runtii oo xilal ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay runtii ay maanta ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaysa xisbil xaakimka, oo cid aliyaale cid wax ka qabanaysa, cid wax iska weydiinaysa toona aana jirin. Marka ma cadaalad baa, ma sharci baa in axsaabta mucaaridkaana musharaxiintooda la eedeeyo oo inta la qabta la xidho, kuwii ka soo jeeday xisbiga xaakimkana runtii ay maanta iyaguna ay u ololeynayaan ama ay si nabada ololahoodii u wataan hawshoodii? Waxaan booliiska runtii kula talin lahaa in cadaaladda in lagu dhawaaqo, in cadaaladda in la magansado, aanay xisbiga Wadani iyo axsaabta mucaaridka toona cidna uga magansanaynin. Xisbiga Wadani waxa uu gacanta ku hayaa dhowr iyo toban dhacdo, dhowr iyo toban kiis oo hay-adaha sharciga ah maxkamadda aan u gudbin doono runtii, taasoo la xidhiidha musharaxiinta xisbil xaakimka, hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo hadday noqoto kuwo shuruucdii loogu talagalay doorashadaba runtii aan buuxin, maadaama oo ay dhinaca xukuumadda ka timid runtii in dee gacan la gacan togaaleeyo ama la xidhxidho ama la eedeeyo ama la baacsado musharaxiin ka mid ah dee axsaabta mucaaridka. Xisbiyada mucaaridka runtii sidii maalintii dhoweed baaqa ay u soo saareen waxay diyaar u yihiin, hadday noqoto sharci iyo hadday noqoto in miiska wadahadalka la isugu yimaadaba, in la wada xisaabtamo, la wada hadlo, wixii xaqiiqa ee jira runtii meel la isla dhigo. Runtii waxaynu ognahay daraasad ay soo saartay ama xog ururin dhowaan warbaahintu ay baahisay oo lagaga hadlaya runtii isbarbardhigga xaaladda nidaam ama xaaladda maamul xukuumadihii hore iyo xukuumadda. Runtii waxaanu ognahay walaacyadaysa soo taraya ee maalin walba hooyooyinka warbaahinta ka hadlaya ee ubadkoodii iskuullada ku jira inta la xidhxidha runtii ilaa hadda loo la'yahay ama loo diidan yahay in ay booqdaan, inay u tagaan. Inagoo xalay u dambeysay arkaynay waalidiin ka hadlaya ardaydoodii oo xidhan. Maxaad u malaynaysaa marka siyaasiyiin maanta xuquuq leh oo dalkani xaq u siiyey inay tartamaan inta la xidho loo diiday in la booqdo, loo diiday in loo qabto looyar? Waxaan u aragnaa arrimahaas oo dhan inay majara habaabinayaan nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamkii dalkani uu ku hana qaaday ahayd in la isla xisaabtamo, in runtii sharciga iyo nidaamka ee la isku soo maro. Waxaan runtii inay kaga bixi lahaa, cid walbaa maanta xaaladda aynu ku jirno way ogtahay, xaalad doorasho aynu gallay. Diyaar bay u tahay cid walbaaba sidii doorashadaasi nabad inoogu dhici lahayd, sidii natiijo wanaagsan uga soo bixi lahayd runtii in gacmaha laisku qabsado oo laga wada shaqeeyo. Hase yeeshee waxaad moodaa in arrintaasi ilaa hadda ay u muuqato uun in laga doorbidayo in la abuuro jawi ka duwan jawigaasi runtii, maadaama oo xadhig marxaladda aynu ku jirna aanu xal ahayn. Waxaan u aragnaa in xalka laga keeno arrimaha musharaxiinta xidhxidhan, kuwa la baacsanaya runtii la joojiyo. Dembiile qofku goormuu noqon karaa? Sida wasiirku u hadlayay waxaad moodaa inuu xukumayba iyadoo aan la xukumin. Ereyada caynkaasi runtii waa kuwa walaaca abuuraya xataa in lagu kalsoonaan kari waayo natiijada ka soo bixi doonta dadka xidhan haddii sharcigaba la hormariyo. Hase yeeshee waxaa su'aal tahay oo aan kaga jawaabaya arrintaasi, haddii Qaasim lagu eedeynayo Xamar Buti uu ka soo jeedo wasiirku gobolka Sool, waxaa iminka ka sharaxan xisbiga Kulmiye nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Ninkaas wuxuu ka ahaa Baarlamaanka Soomaaliya xubin muddo ka badan 8 sannadood. Waay Qaasimna loo xidho, loogu eedeynayaa safar uu tegey, wax ka dambeeyey ama wuxuu safarka u tegayna aan la garanayn, maadaama muwaadiniinta Somaliland maalin walba Xamar ay tagaan, dana gaar u leeyihiin ka soo qabsadaan. Ninkii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiyana maanta uu u ololeynaya oo ilaa hadda aan tallaabo loo qaadin. Waa anigii warbixinteeda ku daray in axsaabta mucaaridkii dacwad la mida taa ay xukuumaddu ka furatay musharaxiinta aan buuxin shuruuday ama musharaxiinta loo arko in qarankan ay deegaf ku sameeyeen, runtii waddada ay u mareen oo kale loo maro. Xisbiga Waddani ugu yaraan dhowr iyo toban kiis oo ku saabsan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka dhanka ah bay u gudbinayaan garsoorka. Waxaanu qabnaa oonu doonaynaa markaa, maadaama oo xukuumaddii deen weyday in ay iyaduba dee dacwooto, in dacwaddaasi xisbigu gudbinayna runtii cadaaladda aanu magan u noqono, garsoorku runtii dhex ka noqdo, uu dacwaddaasina ajiibo, islamarkaana ku oogo sida loogu ogayo axsaabta mucaaridkaaba, hadday noqoto kuwa aan shahaadooyin haysan oo u badan xisbiga Kulmiyeynu ognahay, iyo hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilaal ka soo qabtayba. Xilaalba kamay soo qaban kuwa imika u xidhan axsaabta mucaaridka, iyo kuwii xilaalka ka soo qabtay ee hay-adaha qaranka Soomaaliya ka tirsanaa ee xilaalka ka hayay baa maanta Kulmiye ka dhex ololeynaya, ka sharaxan, ilaa haddana aan tallaabo laga qaadin.
Marka daawadayaal aynu ka nimaadno shirkaasi jaraa'id ee xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, aynu nimaadno xubinta kale ee aanu halkan idinku hayno. Weli waxaa ka da-aya magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland roobkii raxmaadka eebe ee guga. Nimco waliba waxaa la yidhi nusqaan lehe. Waxaa roobabkii ugu dambeeyey dhowaan ka da-ay magaalada Hargeysa ku barakacay qoysas danyar ah oo aan waxba haysan, kuwaasi oo tiradoodu ay gaadhayso ku dhowaad 50 qoys oo deganaa dooxa qarkiisa magaalada Hargeysa, kadib markii dooxa weyn ee magaalada Hargeysi uu goobtii uu mari jiray goob ka duwan oo ballaadhan uu maray, ayaa waxa uu qaatay guryihii ay ku jireen dadkaasi danyarta ah, kuwaasi oo dhinaca koonfureed kaga beegan beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana dadkaasi ay noo sheegeen in dhammaanba agabkii guriga hoostiisa yaalay iyo agabkii guryahoodu ay ka samaysnaayeenba uu roobkaasi baabiiyey, biyihii ka soo rogmaday ee soo maray dooxa magaalada Hargeysa. Waxaa idiin muuqda furaashyadii oo laga soo ururinayo dooxa magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo idiin muuqda alaabooyinkii gudaha guriga guryaha yaalay oo la engejinayo islamarkaana la waday. Waxaa dadkani oo ah dad aada u danyara ay ka codsadeen xukuumadda Somaliland, hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan, kuwa wadaniga iyo ganacsatada maalqabeennada Ilaahay waxsiiyey inay gurmad la soo gaadhaan. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa hooyo iyadu 8 carruur ah dhashay oo noo sheegtay in ay hal girgire ka hayso gurigeedii iyo hantideedii. Bal aynu eegno xubintaasi iyo dadkaasi sida dhibaatadu ay ku dhacday.
Way wada baabeen ilaa dhowr iyo 30 qoys weeyaan waxa halkan lagu tegay. Halkan waxa weeyaan beerihii suldaanka ciidakalaha weeyaan beertiisii. Markaa dadku iska dad iska danyaro, dad iska danyaro weeyaan, oo dadku dad iska masaakiiniga waxa dhammaan inta meesha deganiba. Markaa sababta halkan ku kaliftay inay ay degaanna waxa weeyaan duruuf ku soo wajahday weeyaan, oo inay beeraha ay buulal aqal Soomaaliya ku dhistaan, ay degaan, ay noloshooda ay halkaa ku kaafiyaan, ay maalintiina ay suuqa ka xamaashaan, habeenkiina ku soo hoydaan weeyaan awgeed weeyaan. Markaa waxa weeye shalay casarkii ayaa waa salaadii casar markii la eedaamayay ayuu xoogaa roob ay daayay. Haddee kii oo leeyahay daad baa socda, muu daadkii xagga dambe naga soo galay. Guryihii iyo xaafadihii iyo caruurihii oo wada jooga ayuu daadku xagga dambe ka soo galay. Wallaahi waad ka arka burburka iyo baaba iyo dhibka dadka iyo suudiga ay taagan yihiin. Marka waxa weeye wax haba yaraate ee u hadhay oo ay dadkaasi ama hoya ama ay maryo ama wax u hadhay guryihii baabaa weeyaan dhammaanteeba wixii meesha deganaa.
Buraale, markaad eegto sanadadii hore roob noocan oo kale halkan muu soo maray?
Muddo 25 sano ayaan horta anu meelaan deganahay agaarkan Ma soo marin wax roobo kaa la mida maa shalay dahay. Marka markii dadka aan wareysnay ilaa 40 sano ka hor ayuu muddaa soo maray daadsanay.
Laakiin meeshu inay tahay mala socoteen in dooxiyo?
Dooxii ha ahaatee, laakiin waa la iska deganaa intaaba waan deganayn, dadku way iska deganayeen. Markaa dhib uunbaa dadka meesha keenay mooyaane wax dan oo keenay kale ma jirto.
Marka maxaa codsanaysaa xaafad ahaan?
Xaafad ahaan waxaan codsanaynaa xaafadan aan deganahay iminka burburka iyo dadku iyo dhibaatada lan waa waxa weeyaan xaafadda Godanta ka tirsan, gaar ahaan beeraha Sultaanka Ciidagalaa weeyaan ee nala dejiye weeyaan aan deganahay weeyaan. Markaa waxaan codsanaynaa dowladda Somaliland iyo xukuumadda, waxaan ka codsanaya madaxweynaha dee wixii iyo hay-adaha Somaliland dowliga ee ku nool, hay-adaha Somaliland inay waxqabad ay deg gurmad degdeg noo soo gaaraan. Sidii shalay roobku nooga daa ilaa hataa xalay bartaan baan dhex fadhina mooyaane dhinac noomana keen. Ciyaalku man dadku jaarku ay noo xareeyeen. Marka waxaan ka codsanayna gurmad degdeg inay aan qabasho dadka iyo masaakiinta ay qabtaan.
Qiyaastii markaad qiyaasto imise qoys baa degan bad malasa halkan?
Wallaahi waxaa degan imika sidaa ilaa dhowr iyo 30 guri way tahay, hadaan ka badnayn 40 ilaa 40 weeyaan.
Ilaa xagga shade?
Ilaa xagga shaa, ilaa Birjeex, intaa xerada Birjeex kusoo toosan ilaa hoosta, ilaa waddada beerta xorriyadda ka talowda, intaa ilaa 40 qoys ilaa 50 weyiin.
Ma haysaa tirada guryaha dumay ee daadku qaaday?
Ilaa dhowr iyo 20 weyiin horta imika intaa baabaaday. Waxa kalena wuu intuu guryuhu daadku galay ayuu alaabtii iyo maryihii kasoo dhex qaaday. Markaa guryaha qalfoofan baa taagan waxaan imika taagana.
Marka guryahaas imise nooc bay isugu jireen? Buulal?
Waa buulal baahan gebigooguba. Aqal Soomaaliya beebey, aqal Soomaaliya baahan. Waxaa bad sandaqada ku jirta xagga shishe oo malaha oo biyuhu galay.
Okay, aad bay umahadsanta Buraale.
La yidhaahaa Axmed Cabdilaahi Maxmed baa la yidhaahaa.
Bal waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen.
Adeerasay wuxuu dhaceen waa idinka warramaya. Shalay dhib culus baa dhacday. Markay salaadii casar ahayd ee salaadii uun fooda lagu hayo uunbaa waxa laysku ogeyni dushaa nagaga yimi. Dadkii waxa weeyaan meesha deganaa horta dadkani waa danyar miidhan. Baahi baa wada keentay meesha. Ninkii dan lahay daaruu kiraysan lahaa. Kira jaban baa iminka beerahan loo soo galay oo boqol boqol kun iyo waxbaa kiradii laga qaadaa, moogtahay. Markaa kiradaa yaree baahida ay u geysay danta yar baa meesha dadka ku soo tuurtay. Markaa dhibaato culus baa ku dhacday. Waad arkaysiin, indhihiinna aad ka arkaysiin. Agab kuma hadhin, maryo kuma hadhin, raashin kuma hadhin. Wax allaaliya wixii yaraafka lagu hayay shalay dooxu galay. Maryihii dooxay galeen. Sidaasaa xalay haddii ala dadku bannaankaasaa xalay wax taagan iyo wax jiifa iyo xalay lagu baryey. Wax gurmadahoo dhan walba wax ka yimid oo dadkan wax u qabtana lama arag. Dhibkaa culus baa ku dhacay dadkii. Bini'aadnimino dadku dee waxa weeya kolkay wax dhacaan dee muslimnimaa meesha jirta waa layska soo gorta, wax gurmada lama hayo.
Xalay unbaa ahayd ilaa waxba kamay dambeyn, dhowr saacadood unbaa ka dambeeye. Maxaa codsanaysaa markaa?
Waxaan codsanaynaa baabaasaa lagu jiraa in wax naloo qabto, in dadka hul loo keeno, in hul loo keeno,
meel bannaan oo barxada inay dejiso, Si ay walba dejin jirto.
in hul loo keeno. Dadkaas iminka tiro koob iminka 50 qoys baan anugu ku tirinayaa ilaa inta iminka halkaa uga qaado. Waxaas waa buulashaa uun aqal quraa ku jira oo jiingada, soo ma garanaysid? Dee waxa weeye iminka halkan iminka hubaa ku jira oo raashin baa ku jira oo wixii iminka dadkii wixii oo gurigoosa duuban buu halkaasaa dam ka siiyey. Kuwa iyaga guryahoosaa u dhisan saa u yaacay oo dooxa saa u galay baa jira adeer. Dee waa dhibaataysanaya, deg deg ha noloogu gurmada baan leeyahay anugu.
Waa tahay Nasre Axmed Muuse, bal waxaad uga warantaa roobkii shalay khasaaraha kaa soo gaadhay qoyskaaga markaad eegto iyo qoyskaaga inta qof ay ku koobnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arta waxa weeyaan anigu xagga dooxaan xigay. Anigu gurigaygii markaan ku jiray kii oo isoo galay baan soo baxay. Markaan soo baxayna carruurtaydii un baan gacanta qabsaday, waan ka baxay. Anigii baa sigtay. Waxaan ku yidhi halkaasuu carruurtaydii baa la baxay, anigiibaa oodii intaan dhex marmaray anoo cagaagan baan baxay. Diricii iyo gorgoradii buu waxaan ku yidhi iga reebay, shaadhkaa diraca iyo shalmadaa gabadh baa ii gelisay, anoo qaawan baan ka baxay. Alaabtaydii iyo gurigaygii ma jiraan. Waxaan ku yidhi xabaddaa girgirahaa baan dhoobada dhexdeeda kala soo baxay. Waa kaa dowladda Somaliland, mudane madaxweyne, aniga waxaan kaa codsanayaa inaad isoo caawiso oo iyo 8 ciyaala dhashay baan ahay.
Maxmed baa la yidhahdaa walaal.
Qoyskaagu intuu ka kooban yahay?
Qoyskii wuxuu ka 7 ciyaala iyo labada waalidka. Deedna waxaa nooga ciyaalkuma nooga baxay guryihii.
Shalay maxaa say wax u dhaceen bal hadda?
Shalay 5tii galabnimo iyo daadku soo dhacay. Deedna waanu saasaan ciyaalkii tilkan kaga saarnay walaadii dadkii ayaa alaabtii kuday arkaya. Waa
Waxa filayseen ma hayso maha?
Mana filayn haa. Si kida suu noogu soo dhacay. Deedna waxaana qaaday.
Markaa guryihii iyo alaabtiisa
Guryihii alaabtii de wixii hoos yaallay adiga arkaya uu qaaday indhahaaga macalina.
Mid walba meel baa laga soo
Mid walba meel baa laga soo qaaday. Awlaadiin baa adigu nooga baxday alaa kulli xaal.
Marka maxaa codsanaysaa?
Dee way hay'ad ummadda islaamkiina soo caawiso.
Xasan Ibraahim baa la yidhaah. Waxa weeye dhibaatada halkaana soo dejisay waxa weeye magaalada waxaan ku idhi markaan guryo kiraa raadinayna waxaana la yidhaah imise ciyaalaad leedihi, imise weeye ciyaalkiinu? Yaa magaaladaa dhan markaan isgaadhsiinay yaa ayaan meeshaa yareen ikhtiyaarka u leenahay yaa ee dee daadkuna imise 40 sano in ka horreysa wax daadoo meeshan maray oo deegaankuina hoos loogu soo wada siqay markaan aragnay baan nidhi meeshaa 100,000 laydinka qaadaya ee nafiska eenan cidi aanan waxbaad sidan tidhaaheen aynan idin odhanayn ayaa idiin roon. Waxa weeye waxa lagu odhanayaa adoon wax halkanaad hijaarkanaad shitay, odax baad jebisay, halkanaad qashin ku shubtay, maxay baad sidan tidhi, suuligii baad maxay tidhi. Waxaan ku idhi waa gumaysi sideedaa iyo kiradii noqotay. Halkaan madax bannaani baan iskaga deganay. Dabeeta waxaa dhacday in shalay toole daad aan roob aan noo di'in daadkiisu inuu hawada sare nagaga yimid annagoon ka warhayn. Dee waxaan ku yidhi kabali baa laga yaacay inuu hawada inuu xagganaaba loo yaaci gaadhay, xaggan daadku u badnaa dadku intuu argagaxay yaa Waa la kala garan waayeyba yaa.
La kala garan waayo.
Markaa waxaan dawladda ka codsanaynaa meel kale oon aan kira aan ku noqonayno oon awood haynayna ma jirto. Waxa halkaana soo dejisayba waxa weeye imise ciyaalaad leedihiin. Waxa weeye dawladdu inay meelna dejisanayo ayna gacan qabato.
Aad iyo aad buu daad weyn baana soo galay. Adigaas waad arkaysaa meesha gelaynay, halkaas hoy noo ahayd, buulkaas hoy noo ahaa. Waxa kaloo haysan ma jirin, waxa intii yar haysan raashinkiina daadkii baa qaaday. Waxaasna wax bini'aadan oo ka reeb ma jirto, isaga iskii uu iskaga tegey, wax bini'aadan oo soo dhex galoo ka reeb ma jirto. Halkanna waxaa ku barakacay ilaa 50 qoys oo buulashaa gelayay. Iminkii haatan halkaasan inaan halkaa degno mooyaan meel kaloon haysanaa ma jirto. Halkaasaan imika haddana dib guryaad guraysitiin is leenahay. Macnaha meel kale oon galno ayaan weynay, meeshaasan ayaan dhex deganayn, meeshaasna magaalada naga soo dareernay. Sida laajigeed waxaan wax ku qabsanno ma haysano. Waxaan caawada caawa.
Intaan hadda codsiga sheegin, alaabtii gurigu ka dhisnaa suurtagal ma tahay in wax dambe laga dhisaa mise way baaba'day?
Way baaba'day mee alaabtii. Meel kale oon degaan ayaan haysan. Waxay markaa danta igu kalifaysaa dee meel kale oon gala haddaanan haysan. Dan maanta aan dan iskaga bixiyo, aan kara guryo aan dhagaxa intaan karaystan lacag iskaga bixiyo haddaanan haysan. Waxay duruufta igu kalifaysaa inaan geedaha imika meesha ku dhex xadhaysaa ah iyo wax kale intaan kusoo birbirsadeen haddana halkaas dib iskaga dego. Waayo haddee ma awoodo guri kale oo inaan kiraysto, lacag ma haysto. Haddaan lacag haysto ciyaalkayga dharkoogii buu qaaday, caanoogii buu qaaday, dharkaygii buu qaaday, magaalada intaan galan ayaan usoo labisi lahaa. Waxaan codsanayaa ummadda sharafta leh iyo si ay Ilaahay si wanaagsan inay naga soo yeesho.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse. Khasaarihii shalayna soo gaadhay 5tii galabnimo, annagoo ah haddii la idhaa dee dadkaa masaakiinta haddii la idhaa kirada iyo waxdoona iska bixin kari weyde. Kirada haddii la idhaa xaafadaha markaan idhaa naga kira iyo markaan idhaa imise ciyaalaad leedihiin bayna yidhahdaan, imise ciyaala iyaad leedihiin bayna yidhahdaan. Waa intaa haddaad tidhaa guriba lagaama kiraynayo, maogsoontahay? Sidaa la ajigeed iyaan haddii la idhaa halkaa dooxa u nimid gabadhe, halkaa dooxaa nimaadda, haddana halkaa dooxa ee nimid iyo haddana kira haddii la idhaa aan ku sii kiraysanay, maogsoontahay? Taasan haddana dan sii moodnay, ma garatay? Taa aan dan sii moodnay iyo haddana dee daadkaa gacankaa Ilaahay haddii la idhaa meeshana soo maray. Dee shalay waa kaa hadday dhar tahay, hadday urqunkii ciyaalka aan siisanaynay hadday tahay, ya haddii waxa la huwanaya hadday tahay, wixiiba oo wada qaaday. Wadda Ilaahay buu mariyey. Carruurtii umaan kala baxnay 12 ciyaalood caawa haddii la idhaa aad dabku u baktiisan yihiin, maxaad malay yaa? Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo hay'adaha haddii la idhaha sharafta leh in si fiican haddii la naloo soo gaadho haddii la idhaha iyo si deg dega.
Magacaygu waa Amine Jibriil Cabdilaahi. Waxaanu ka cabanaynaa marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Gobonimo ee na soo booqday. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha. Marka ugu horeysa waxaanu helay roobab, roobabkaasoo Daadadkii ka soo rogmaday galbeed ayna qaadeen qoysas badan oo 50 qoys gaadhaya. Anigu qoyskayga waxaan ka koobannahay 7 qoys baanu ka koobannahay. Meel aan geeyo hanti hoy midna uma hayo, dadka kalena dhammaantood waa ila wada mid. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo xukuumaddiisa uu garhwadeynta u yahay, in sidaa ugu dhaqsaha badan nala soo caawiyo, nalaku soo gargaaro wax alliya wixii ay ummadda muslimiintu ay nagu caawin karto. Aad iyo aad baanu u fara badannahay. Dadku waxaan kugu idhi ma awoodi karaan waxay wax siistaan, meel ciyaalkii geystaan. Xalayto carruuraha waxaa noo hooyey dad muslimiina oo jaarkii ayaa carruurii noo hooyey. Marka waxaanu si maxaan niyadsan uga codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay uu wixii uu nagu soo dhiibo xaafadaha danyarta aad la soo gaadhaan.
Isla goobtaasi, daawadayaal, goob aan kasii fogeyn ayaa waxaa roobkii dhowaan magaalada Hargeysa ka da'ay geerash ku yaala uu ka qaaday 7 baabuur, kadib markii uu qarqarada soo jabsaday amaba gebiga uu soo jiidhay dooxa magaalada Hargeysa. Howlwadeennada halkaasi ka shaqeeya geerashkaasi ayaa waxay nooga warrameen dhibaatadu sida ay u dhacday iyo khasaaruhu inta uu gaadhsiisan yahay.
Gidaarka dumiyey halkaasaan taagnaa. Kabacdi halkaasuu ka soo galay bartaas, halkaas biyo waxay gaadheen. Aduu adiga arkay halka gaadheen. Halkaa markay gaadheen ay biyey xoog yeesheen de ayay soo dumiyeen, way soo dumiyeen. Gaadhi halkaa yaallayoo tallaagada kuwan kalluunka ayuu dhirbaxay, xaajiyad ku xigtay ayuu ku daray. Yaa aduu dhowr gaadhi oo kale halkan yaallayna u raaciyey.
Marka imika imisa ka maqan?
7 gaadhi.
7 gaadhi.
Haa.
Imisa ka soo reebteen?
Weli waxba lama hayaba, waa la hayaa laakiin wax lagama soo saarin.
Ilaa hadda wax
ilaa hadda. Haa, xukuumadda ka codsanana baabuurtan wixii lagu soo qaadi lahaa, wiishashkii in lanaga caawiyo si deg degade iyo cagafyadiiba yaa oo la iskahayo garab taagade.
Waa tahay, codkaasi iyo muuqaalkaasi idin soo gaadhaya waxa uu gebagaba iyo gun u yahay barnaamijkeena xulashada dhacdooyinka, oo hadba aanu ku eegno dhacdooyinka ugu waaweyn iyo xaaladaha taagan. Tan iyo intayn iskugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mid a, waa Maxamed Yaasiin, Xamse Khadar iyo aniga oo Cabdiraxmaan Muuse ah oo idinku dhaafaya sidaas iyo Rabadaan Kariim meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba, daawadayaal.
Dadyo waa hawl adduunku hora laynoogu sheegay, quruma hore halaagmay iblaysiu idin hallayne, hagaga ku toosanaada, ifkuna waa gallinadhkiye, hasigna hilinka toosan. Dadyo waa hawl adduunku hora laynoogu sheegay, quruma hore halaagmay iblaysiu idin hallayne, hagaga ku toosanaada, ifkuna waa gallinadhkiye, hasigna hilinka toosan.
Howlba dambayse, su'aasha habboon Ilaahow jawaabteeda nagu hagaaji. Marka mawdku ku haleelo, ay naftu halaa ku dhaafto, hogyo lagu dhigiyailka habaska lagugu boobo, halkana howlba dambayse, su'aasha habboon Ilaahow jawaabteeda nagu